السلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. مكانة السنة في الإسلام وعناية السلف بها، mansilada ay kaga jirto sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam diinta islaamka halkay kaga jirtaa iyo sidee ugu cinaayoodeen dadkii salafka ahaa sunnada, juhdiga ay geliyeen sunnada aruurinteeda iyo ka shaqaynteedaba. Darsigeenu intaasuu ku koobnaan doona haddii Ilaahay idmo. Markii hore waxaan islahaa hal dersi baa kaaga filnaan doono biidni illahi wa tacaala iyo maanta oo kale ah, laakiin markii aan aruurinayey maadada darsigan wuu ila dheeraaday. Markaa inaanan ku koobi karaynin darsi keliya inaanan ku koobi karaynin baa iga cad ayaa iga soo baxday. Meel aan doonayey roob ma igu eriyey, soo ma idin maqli jirin? Meel aan doonayey roob ma igu eriyey. Waa maaddo aan aad u jeclaa, in badan aad u jeclaa. 6dii sanne ugu dambeeyena aad aan ugu mashquulsanaa sunnada iyo culuumilxadiidka iyo akhriskeeda. Markaa waxaan is idhi haddii Ilaahay idmo maantana darsigu ha baxo, haddii Ilaahay idmo idaaradda masjidka iyo maamulka masjidka iyo a'immada masaajidkuna hadday ii fasaxaan, waxaan jeclaan lahaa darsigan inuu noqdo taxane inuu noqdo. Marka culamada ka wada hadli doona iyagaa idiin sii sheegi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonaya jimcale inaan adu 3 ilaa 5 darsi inuu iga qaataa suurtagala. Taas waa mid, kaasi waa dalab aan soo qadimanayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dalabka arrinka labaad, waxbaan yar dareemay malaha imika 10kii sane ugu dambeeyey inaan Hargeysa idinla joogay oon muxaadarooyinka iyo duruusaha ka dareemay, in badanna aan hoos iskugu sheegay, wadaadana idinla xantay. Ha marka maanta iyadna waa ishayn kari waaye, iyadna inaan sheegaan idiin sheegaan doonaya waxaan idinku xamanaya. Marka oo waxa weeye masaajid waa lagu yeedhayaa, waa tegaysaa, wadaadkii waa loo yeedhayaa, wuu tegayaa, waxbuu akhrinayaa 40 50 daqiiqo wax saas oo kale ah. Dadkaa hor fadhiya waxaan ka waayey qof qalin iyo buug wataan waayey. Dhowr iyo tobankaa sana imka waddankaan joogay, qof allaale qof wax qoranaya oo wax tadwiinsanaya oo ama moobayladaa la wada sitay ee lagu wada qoro iminka wax hoos wax ugu qoranahayo oo saasoo kale waa waayey. Marka waxaan idhi walmalaha waxaad sheegaysaan baan wax durugsanahayn, waa macna. Ama waxaan is idhi warda culamaad hor fadhidaane ha isku daalina, raggan waa culamo inta dhakaday ka hayaane uma baahne eh, adeer iyagu hawsha ha wadaan. Labadaa mid baa ii soo baxday. Markaa maanta anaa isoo xilqaamay, waxaan idinka rabaa raggiinana hor fadhiya Ahlu Sunna masaajid maxaa Daaru Sunna, masjidu Daaru Sunnati. Waxaan idinka rabaa 20 arday oo dalabatu cilmi ah. Muxaadarada inta kale iska dhegaysanaysaa iska dhegaysato, wacdigeena war waan wadanaa isaga insha Allah, kaas baa fi mushkil. Laakiin waxaan rabaa 20 ardayoo darsigaa maanta aan bilaabi doono ilaa darsiga maalintuu dhammaado multasimiin ah, warka aan sheegno iyo duruusta aan dhigno iyo kutubta aan qornona ay u qoran tahay. 20kaana aan haddii Ilaahay idmo kutubtaan ka soo diyaariyeyna kitaabkaasaa kow ka ahoo waxaa la yidhahdaa Tadwiinu Sunnati Annabawiya Nash'atuhu wa Tatawuruh, aruurintii la aruuriyey sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam say ku bilaabatay iyo sida ay ku kobacdayba. Kitaabkaana waan la wadaagayaa 20kaa dhalinyaro. 20kaa dhalinyaro anaa u soo iibiyey buwaagta wax ku qoranayeen iyo qalimadii anaa soo qaaday maanta, waa idin qaybinaya, waa kaas qalimadiina waa kuwaas, buwaagtiina anaa idin keenay. Soo warcad maha. Markaa nin kasta oo diyaar u ah duruustaa 5 darsi ilaa 6 darsi qaadan doonto haddii Ilaahay idmo inuu mutaabaceeyo kitaabkaa akhriyo, duruustaa fahmo, imtixaan kaga qaado, anigu aan imtixaan kaga qaada 20kaa, dabeedna aan idhaahdo raggaasi kitaabkaa wuu hebel kitaabkaa wuu dhigtay, waa ijaazana aan ku siiyo idhaahdo kitaabkaa waad dhigi kartaa. Labadaa arrimood baan rabnaa inaan isku wado markaa intaanan darsiga gelin haddii Ilaahay idmo. Mise muxaadaradii baan ku wadaa, wacdigii baan idinku wadaa? Ha wax diyaar oo dhalinyaro inay wax dhiga wax akhriso diyaar kow diyaar ma tahay? Qabso.
Halkaana magacaaga igu qor, qalinkaagana kala bax. Yaa kale diyaara? Soo kac, soo wada kac, ciddii diyaara ii soo kacdo. Qabso adna. 20 baan rabaa, 20-ka ugu horeeya. Aye, maasha Allah. Masjida qalinkana kaa kala baxa, buwaagtiina waa kuwaas kala qaata. Ii qor, nin kasta magaciisa ha ii qoro, laakiin
Sheekh Cabdilaahi diyaar.
hal kala baxa qalinka. Aye, qalinkana kala baxa halka. Subxaana rabbika. Ma kala tagteen? Ha iga fogaanina intiinani, halka horteeda soo fadhiista, ha fogaanina. Qolooyinkii buwaagta qaatow, hal agteeda soo fadhiista halkan. Sug horta, bal halka soo fadhiista halkan horta. Raggii buwaagta qaatow, soo agteeda soo fadhiista, qalimadu way ka buuxaan halkan. Aye, magacyadiina nin walba raggiis qoro, nin walba magacaagoo saddexan halkaa igu qor, magacaagoo saddexan igu qor halka. Waa isdiiwaangelinaa soo maha? Ya, waxaan rabnaa inaan wixii inaan tayeyna hadda wixii ka dambeeya insha Allah, wixii wax taya leh, bal hore aanu yar socon karna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waayahay, idinku marka darsigii waan iska bilaabanayaa, soo qoroon idinku, deedna qolooyinkan u soo gudbiya. 20-kiina waxaan rabaa had iyo jeer inay ishaydu idinku dhacdo hortayda, ashuufku idin arko. Diyaar ma tihiin halkii tabliiqiga? Mustacidiin? Jaza allahu cana khayra. Waay, bismi illah wasalamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Makaanatu sunna fi lislaami wa cinaayatu salafi biha.
Codka codka gabin afka u dhow.
Waaya, waxaynu eegi doonnaa haddii Ilaahayd ma bilow waxaynu sheegi doonnaa shan afar aayadood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay oo uu ku Ilaahay uu inoo sheegayo halka uu dhigay sunnada nebiga, halkuu dhigay. Aayadda koowaad, bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Aayadda koowaad waa darajada ilaa Nabi Maxamed sal slam iskama hadal, hawo kuma hadal nebigu. In huwa ay maa huwa, in huwa halkan waa maa huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wax kastuu nebigu ku hadla waa maxay? Waa waxyi loo waxyooday. Marka sunnada halkaasay tahay, waa waxyi. Labo, sunnada waa mubayina, waxay caddaysaa qur'aanka wixii mujmalka ah ayay caddaysaa. Wa anzalnaa ilayka dikra, dikriguna waa qur-aanka halkan. Nabi Maxamed sal slam korkaa waxaan soo dejiyey dikri baan soo dejiyey. Litubayina linnaasi, laamkaasi waa tacliiliya, litubayina linnaasi, dikrigaa aan kugu soo dhaadhiciyey Nabi Maxamed sal slam, waxaan u soo dhaadhiciyey inaad u caddaysid dadka maxay shaygii iyaga u soo daadegay, maa nuzila ilayhim, shaygaasaad caddaynaysaa. Walacallahum yatafakkaruuna, waxay mudan yihiin bal inay fikiraane. Ha, qur-aankii baa soo daadegay, nebigii baa caddaynaya sala allahu calayhi wasalam, dadkiina maxaa laga rabaa? Walacallahum yatafakkaruuna ayaa laga rabaya. Saddex, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Shay allaala shayguu nebigu idinla yimaado qaata, ku dhaqma. Shayguu nebigu idinka reebo ka reebtooma sala allahu calayhi wasalam. Aayadda wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku gunaanaday addaylu waalmudayal bay mufasiriintu yidhahdaane, wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaabi, wattaquu allaha ina allaha shadiidu alciqaab. Bimacnaa wakaana aayaddu ay leedahay dhammaadkeedu, haddaad qaadan weydaan sunnada nebiga, shaygu nebigu idinka reebana aad ka reebmi weydaan, ciqaab baad mudanaysaan. Halkaasaad ku akhrisaas oo daylka haddaba, wattaquu llaha ina allaha shadiidu alciqaabi, Ilaahay ka baqa. Oo maxay Ilaahay uga baqa? Khuduu maa nebigu wuxuu idinla yimid qaata, ka reebtaba wuxuu nebigu idinka reebay ma diideen, ina allaha shadiidu alciqaabi. Aayadda afaraad, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Kudha Nabi Maxamed sala alla slam, haddaad Ilaahay jeceshihiin iraaca aniga, Ilaahay baa idin jeclaane, dembigiina dhaafiya, Ilaahayna dembi dhaaf badna weeyi, naxariis badan weeyi.
Aayadda shanaad: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Maaha rabbigaagaa Nabi Maxamedoo ku dhaartee iimaankoodu ma dhammaystirna, kaamil ma aha, ilaa ay xakam kaa dhigtaan dhexdooda wixii muran ka dhex dhaca, kadibna waxaad adigu aad goyso aanay naftooda ka dareemin diidmo, aanay isku kaa dhiibinna, Ilaahay isku dhiibin, wayusallimuu tasliima. Shanta aayadood waa Qur-aanka. Sunnada halka uu dhigay: wamaa yantiqu cani ilhawa waanzalnaa ilayka adikra wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii falaa warabbika laa yu'minuun. Ama sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam, hal xadiis baan ka qaadanaya uu nebigu sala alla slam ka sheekaynayo sunnada nebigu qiimaha ay leedahay. Wuxuu yidhi nebigu sal slam: laa alfayanna ay laa ajidanna, yaanan helin axadkiin muttaki'an calaa ariikatihi, isaga oo sariirtiisa ku jiifa, iska jiifa, ya'tiihi oo loo sheegay mimaa amartu bihi, war xaggayga ka yimid baa loo sheegay isagoo iska jiifa, aw nahaytu canhu, ama shay aan reebay baa loo sheegayaa, fayaquulu, wuxuu ku jawaabayaa: laa adri, ima khusayso, maa wajadnaa fii kitaabi illaahi tabacnaah, aniga waxa ay khuseeyo uun Qur-aankaa waxa ku yaalla ayuunbaa i khuseeye eh, warkaa nebiga laga keenay aniga ima. Laa alfayanna buu nebigu sal, laa alfayanna ay laa ajidanna, nin iska jiifa oo warkayga marka loo sheega idhaahdo Qur-aanka ma ku jiraa mise kuma jiro, aniga Qur-aankuunbaa igu filnaaday. Abu Daa'uud baa soo warinaya, rijaalkiisuna waa kulluhum waa hiqaat baa layidhi. Tirmidi baa wariyey, Tirmidna waa xasanu saxiix buu yidhi. Can Alxasan Albasriy ana Cimraana bna Alxusayn kaana jaalisan, Cimraan bna Xusayn baa fadhiyey. Cimraan saxaabi, Cimraan bna Xusayn waa saxaabi, Xasan Albasrina waa taabici, bal waa khiiratu taabiciin. Xasan Albasriy saxaaba dad buu la fadhiyey Cimraan bn Xusayn. Nin dadkii uu la fadhiyey ka mid ah wuxuu yidhi: Cimraan ibnu Xusaynow, laa tuxadisuuna annaga ilaa bilqur'aan, Qur'aan waxaan annaga hanagu wacdinina, waxaan Qur'aan ahayn hanagu waaninina. Faqaala wuxuu yidhi Cimraan ibn Xusayn: udnu, ii soo dhowow. Fadanaa, waa u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta low wukilta anta wa asxaabuka ila alqur'aani, ka warran buu yidhi adiga iyo kooxdaadan haddii Qur'aankoo keliya la idinku daayo, akunta tajidu fiihi salaata aduhri arbaca, salaadda duhur afar inay tahay miyay Qur-aanka ku taallaa? Wa tajidu salaata alcasri arbaca, salaadda casar afar inay tahay miyay ku taallaa kitaabka Ilaahay, Qur-aanka ma ku taallaa? Waalmaqriba halaaa, maqribna inuu saddex yahay miyaad ka heli lahaydeen? Weliba maahee tuqra'u fii itnatayn, labada hore maqribka jahri waaye, ta dambana siri weeye. Halkay kitaabka Ilaahay kaga taallaa iyo Qur-aanka halkay kaga taallaa? Akunta tajidu awaafa sabca, tawaafka toddoba in la tawaafo miyay kitaabka Ilaahay ku taallaa? Wasacya bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa in la gucleeyo dhexdooda miyay ku taallaa? Uma qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein: ay qawmi, tolkayow, dadkaygiyow, khuduu cannaa, naga wariya wixii nebiga naga soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam, fa inakum wallaahi, Allaan ku dhaartay, haddaydaan naga warinin sunnada nebiga, haddaydaan ku dhaqmin annaga naga warinin, waad baadi baad noqon doontaan, waad lumi doontaan buu yidhi. Bayhaqi baa soo wariyey, fii Madkhal Alaathaar buu ku soo wariyey, Khatiibu Albaqdaadi baa soo wariyey, Alkifaayuu ku soo wariyey, kadalika waxaa wariyey Ibnu Cabdilbari fii Jaamici Alcilmi ayuu ku wariyey. Alcinaayatu bisunnati fii casri saxaaba, xilligii saxaabadu ay rasuulka la noolaayeen sala Allahu calayhi wasalam, sideebay ugu cinaayooyin jireen sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Horta qowl hal qodob way fahmeenoo attabyiin, nebigay uga daba fadhiyeen sala Allahu calayhi wasalam, waxyiga soo daadegaya inuu u macneeyo nebigay uga daba fadhiyeen. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh, wayna iminka akhrinay, halkaa nebiga u daba fadhiyeen. Laba, waxay nebiga uga daba fadhiyeen sal slam aliqtidaa, ku dayasho. Labadaa qodob bay Nebi Maxamed u daba fadhiyeen sala Allahu calayhi wasalam. Wixii ay garan waayaan oy weydiiyaan.
Wixii mugdi ka galoy weydiiyaan ee waxyiga ah iyo dhaqanka nebigu ay ku daydaan sala allahu calayhi wasalam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waa ficilkii nebiga, saan u tukanayo u tukada. Khuduu cannii manaasikakum, xajka qaabkaad u gudanaysaan iga qaata aniga. Ittakhada annabiyu yowman khaataman min dahab, maalin maalmaha ka miduu nebigu khaatam fargal dahaba xidhay, dahab buu nebigu xidhay fargal ah. Faittakhada annaasu khaataman min dahab, dadkii oo dhan baa ku daydoo yidhi nebigiiba xidhaye, war bahalka inoo wada xidha, waa wada xidheen. Uma nabadahu, kadibna waa tuuray, waa xooray, iska tuuray khaatamkii nebigu tuuray sala allah slam. Wa qaala innii lan albasahu abadan, mar dambe xidhan maayo bi anagu sala allahu calayh wasalam. Fanabada annaasu khawaatiimahum, halkiibay ku wada daadiyeen iyaguna khawaatimtii dahabka ahayd. Nabaduuhu sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu nebigu tukaday sala allahu calayhi wasalam kudayashada, xagga kudayashada, isagoo kabihiisii xidhan. Markaasay saxaabadiina kabihii iska wada xidheenoy ku tukadeen, ku daba tukadeen nebiga sala allahu calayh wasalam. Salaada gudaheedii buu nebigu kabihii iska saaray. Salaada gudaheedii isagoo salaaddii ka bixin ayuu nebigu kabihii iska saaray. Markaasay arkeen, markaas iyaguna iska wada saareen. Salaaddii markuu dhammaystiray buu yidhi, war maxaad kaba iskaga saarteen? Markaasi rasuul adaa iska saarayo, innaguna waanu iska saarnay. Aniga Jibriil baa ii waxyooday buu salaada gudaheeda oo ii sheegay kabahaygu inaanay daahir ahayn, saasaan maxay tolay u saaray buu ee ku dayashada. Markaa halkaas waa cinaayada nebigu ay kaga dayanayeen iyo qaadashada ay maxay tolay ay qaadanayeen. Masaajidka isagoo fadhiyo saxaabadii la hadlaya ayuu ku yidhi fadhiista, fadhiista, inuu war u sheegu doonay. Ijlisu, ijlisu buu yidhi. Saxaabi waddada taagan oo bacadkii taagan oo masaajidka gudihiisa ku jirin ayaa maqlay ijlisu, ijlisuudu nebigu yidhi. Bacadkiibuu fadhiistay, halkii cadceeddu ay taagneed ayuu iska fadhiistay intuu nebigu dhammaynayey sala allahu calayhi wasalam. Halkiibuu nebigu iska fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa lagu yidhi, war maxaa bacadkan ku dhigay? Markaasuu yidhi, meedaan maqal nebigu inuu yidhi ijlisu, ijlisu, fadhiista, fadhiista, nebigu miyaanu odhanin sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay markaa nebiga ula dhaqmi jireen. Baabkaas waa dheer yahay, in badan baa ku jirta. Xadiiskii waxaa ku jirta radaacada, xadiiskii radaacada ee gabadhii u sheegtay labada nin ee ninka iyo gabadha isqabay ee ku tidhi anaa labadiinaba naaska idin nuujiyey. Ninkaas wuu soo safray, haa, nebigu u yimid sala allah alay slam, makuu joogo madiinuu nebiga ugu yimid sala allahu calayhi wasalam. Heblaayaa ku andacootay inay aniga iyo islaantayadaba naaskeeda inaanu ku kulannay, waanan qabaa islaantii. Markaasuu nebigu yidhi maxaaba hadhay badde haddaba ha. Markaasuu haddana ku yar celiyey, malaa iska yar jeclaa, waa ku yar celiyey haddana. Saasay tiri rasuul allah. Markaasuu xabiibku yidhi kayfa waqad qiila, kayfa waqad qiila, waa maxay? Waa iqtidaahi. Marka safarna way u geli jireen inay qaataan. Kadalika waxaa soo hoosgelaya Cumar bin Khadaab iyo ninkii dariska ay ahaayeen ay ku heshiiyeen atanaawub. War anna maalin baan suuqa tegaya, waan soo ganacsanayaa, maalinta anigu aan soo ganacsanaya adigu nebiga la fadhi oo wixii waxii soo dhaadhaca markaan kuu yimaado gelinka dambe ii sheeg, maalinta kalena anigaa nebiga u tegayo kuu sheegaya. Marka talabu dunya waalaakhira saasay iskugu badbadina, diintiina way dhiganayaan, waanay shaqaysana. Walbaabu yatuulu. Nebigu sal slam markii ay tiisii timid ila rafiiqi alaclaa, ilaahay uu qadimana, saxaabadii xil baa saarmay inay sunnadii nebiga iyo waxyigii inay qaadaan. Maxay xasuusteen? Axaadiistii nebiga sal slam, balliquu canii walow aaya, waa xilkii diinta lagu faafinayay. Waxay qaateen xadiiskii kale ahaa isna nadara allaahu imra'an, ilaahay subxaanahu wa tacaala nadara labadaba ka dheh, khabar iyo inshaa labadaba dheh, duca iyo inshaaba dheh, labadaba waa tahay. Duco uu nebigu u ducaynaya qofkaasoo Allah ha iftiimiyo wejiga qofkaa, duca nebi Maxamed ridayna way dhacaysaa, ilahay baa aqbalaya dee. Ama waxaa tidhahdaa waa war uu nebigu waa maxay toole uu sheegayo, ilaahay baa iftiimin doona wejiga qofka maxay samica maqaalatii, war iga maqlay, wa wacaaha iga fahmay, fa addaahaa guday, kamaa samicahaa siduu iga maqlay, fa rubba alla badana muballe qof loo sheego awca oo ka caqli badan oo ka weelayn badan man samic kii fadhiyey. Kan aayadda aad macnahaad maanta fahamtay ee laga yaabaa qof kalood u sheegtaa inuu in badan ka fahmay inta adigu aanad ka fahmin. Wadaadkii shacbiga muxadidka ahaa, shacbigii muxadidka ahaa ayaa islaani u timid isagoo Abu Xaniifa ag fadhiyaa la yidhi.
Markaasay maxay tolay Imaamu Shacbi bay weydiisay. In yar ka horna axaadiis buu u warinayey, Abu Xaniife ku akhrinayey Shacbigu. Markaasay islaantii meel allaala meel uu su-aasheedii uga jawaabo ayuu garan waayey, ma garanayo buu ku yidhi yahay. Markaasuu ku yidhi ninkana xagga fiqiga iyo nadarka igaga fiican, bal ninka weydiiyey. Abu Xaniifata Nucmaan bay ku jeesato, way u sheegtay. Markaasuu u jawaabay, markaasuu ku yidhi Shacbi, oo hakeed ka heshay, hakeed ka heshay jawaabtan? Markaasuu yidhi xadiiskaad imika ii sheegtay, kaad imika ii warinaysay, fa ruba muballagin awcaa min saamicin. Warkaana waa meeleeyeen, balliquu canii waa war, nadara allaahuna waa duco. Saxaabadii waa weeleeyeen. Laba arrimoodoo kalena waa iska ilaaliyeen, inay Nebi Maxamed ku been abuurtaan sala allahu calayhi wasalam. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu, warkaa waa hayeen. Kafaa bilmar'i isman an yuxadida bikulli maa samic. Qof dembi waxa ugu filanba wax kastuu maqla inuu dadka inuu maxay tole u sheego. Man xadaa canii bixadiid, xaggayga aniga Nebi Maxamed qofka ka wariya xadiid, yaraa uu og yahay warkaasi kadib, been inuu yahay, fa huwa axadu alkadaabiin lagu wari, aw fa huwa axadu alkadaabayni, labadaba lagu wari, labadaba riwaa mar kadaabiinta beenaalayaashuu ku jiraa, ama labada beenta iga sheegay kan warinaya iyo ka soo wariyey ayuu ha. Muslim baa ku soo warinaya kaa dambe, muqadimadiisu ku soo warinaya. Saxiixu Muslim baa wariyey waa macna, muqadimaduu ku wariyey Muslimna waa macna, yaana iskaga kaa qaldan. Saxiix Muslim buu, Muslim baa saxiixiisa ku soo muslimiyey, xadiiska ku wariyey waa saxiix, laakiin muqadimada Imaamu Muslim shardi ugama dhigan axaadiista uu ku soo aruuriyey muqadimada kullum inay maxay tahay sixaax. Marka aad sheegaysid waxaad leedahay rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Ha aamusna, waxaad tidhahdaa fi lmuqadimati, si aad u ogaatid xadiiska in la baaro loo baahan yahay, oonu sidii dee Muslim dadku aan ugu sii siibanin. Muslim baa yidhi ha odhanine, waxaad odhanaysaa rawaahu Muslimun hee fi lmuqadimati ayaad maxay too leedahay. Saxaabada xadiiska aad bay uga baqi jireen axaadiista aanu sheegnay awgeed. Warka laga hayaa waa yaraa. Saddex nusuus baan kuu sheegay sida ay iskaga ilaalin jireen. Can Anas wuxuu yidhi: lowlaa annii akhshaa, haddii aanan ka baqaynin inaan gafo axaadiistii nebiga sala allahu calayh wasalam aan ku gafo, haddaanan ka baqaynin, alla maxaan wax idiin sheegi lahaa buu yidhi. Samictuhaa min rasuuliillah, wax badan oo nebiga aan ka maqlay alla maxaan idiin sheegi lahaa, laakiin waxa iga hayaa maxay inaan ku gafo ayaan ka baqayaa buu yidhi. Liannii samictuhu, waxaan maqlay isaga oo leh man kadaba calaya mutacamidan falya, taasoo halkaasaan ka baqayaa buu muxuu. Rawaahu Addaaramiyu fii sunani, wuxuu cunwaan uga dhigay Addaarami, wuxuu cunwaan uga dhigay itiqaa'u alxadiidi waattathabuti fiihi. Marka xadiis aad sheegi iska hubso sixadiis, gadaal baynu ka sheegi doonaa Imaam Muslim oo muqadimadiisa ka sheekaynaya. Wa can Shacbiy, waa ninkaan imka kuu sheegayay, wabnu Siriin, labaduba waa taabiciyiin, ana bna Mascuud waa saxaabi, kaana wuxuu ahaa idaa xadaa, hadduu war ka keeno can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa yidhi hadduu yidhaahdo, fi layaami maamuhuna wacdinayo wax noo sheegayo, Nebi Maxamed baa yidhi hadduu soo hadal qaado, tarabbada wajhuhu, wejigiisa casaan jiray oo isbedeli jiray. Haa, wa qaala, markaasuu odhan jiray haakadaa wanaxwuh, haakadaa wanaxwuh, haakadaa wanaxwuh, intaan idiin sheegay ama wax lamida, intaan idiin sheegay ama wax lamida. Muxuu ka cararayaa? Man kadaba calaya mutacamidan. Rawaahu Ibnu Maaja fi lmuqadima, Ibnu Maaja isaguna soo wariyey sunankiisa, muqadimadu isaguna halkaa dhigay. Wa qaala Cabduraxmaan ibnu Leyla, Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla wuxuu yidhi: adragtu, waxaan haleelay 120 min alansaar, 120 ansaartii Nebi Maxamed sala allahu ayaan soo haleelay buu. Maa minhum min axad, kuma jirin qof ka mida, yuxadisu bixadiid, war Nebi Maxamed ka sheegahaya, ilaa wadda, ilaa uu qofkaasi jecel yahay, anna akhaahu kafaah, walaalkii inuu ka furfurto ayuu qof walba. 120, hebel weydii, hebel weydii, hebel baa igaga fiicnaa, hebel baa nebiga iga dhowaa, anu waan ka maqmaqnaan jiray, waan gaboobay, sidii hore ma ihi. Nin walba muxuu isleeyahay? Ha odhanin adigu ye walaalkaa hee ha sheego ayuu isleeyahay. Hee, walaa Fii shayin 120 baan soo gaadhay buu Cabduraxmaan ibnu Abi Leyla min ansaari rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Laa yustaftaa, fatwo lama weydiiyo, fii shayin, haba yaraada arrine, ilaa wadda, ilaa uu jeclaado, anna akhaahu kafaahu iyaah, inuu walaalkii fatwada uu ka baxo. Nin walba muxuu ka cararayaa? Wuxuu ka cararayaa xilkaa diineed inaanu isaga ku soo bixin yowma alqiyaamana aan maxaytoo la weydiinin. Waxaa wariyey Sunanu Daarami fi lmuqadima. Halkaa saxaabadu markaa nebigana tabyiin bay ka qaateen slam, kudayshana waa ka qaateen, warkiisa inay faafiyaanna xil saaran inuu yahay bay ogaadeenoo balliqi wey, inay iska dhowraan axaadiista nebiga inay ku dhacdhacaanna waa iska ilaaliyeenoo axaadiistaasay ka baqahayeen. Markaa nooc min alwarac ayaa agtooda maxaytoolay ku jiray. Taabiciintiina warkaa unba iyaguna ay qaateen. Xilligii taabiciinta markaa waxaa bilaabmay zamanu alfitani waalbidac. Zamanu saxaaba wuxuu ahaa zaman kaanuu qariiba cahdin binuzuuli waxyi, waxay u dhowaayeen xilligii waxyiguu soo dhaadhacayey, ha laakiin xilligii taabiciinta iyo taabici taabiciinta oo tadwiinku bilaabmi doono, xilligii taabiciinta waxaa bilaabmay alfitanu bayna almuslimiin. Fitankii siyaasigaa bilaabmay. Xukunka yaa qabanaya, yaa leh? Shiica meelay ka dhacday, aalibeytaa leh ayay gaar u yidhaahdeen. Khawaarij meel bay ka dhaceen, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa u siman bay yidhahdeen xukunka. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen min Qurayshin, xadiidkii Qurayshay qabsadeen. Saddexdaa khilaaf ayaa dhex yaalla maxay tahay ahlulqiblati. Dadka saasaa loo kala qaybinaya, ahlu qiblati iyo ahlu sunnati. Ahlu qiblati kullu man qaala laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul wa ahlu lqibla, qiblada u jeestaan waa saasoo markaa shiicoy, khawaarijey, waxaasoo dhan maxay soo hoosgelayaan? Ahlulqiblati wa ahlu laa ilaaha ila Allah waa kugula jiraan dee daa'irada weyn. Laakiin daa'iro kalaa jirto ahlu sunna la yidhaa oo sunnadii nebiga hee ku dhegan iyagu sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa khilaafkaa ayaa bilaabmay, iyo waxaa bilaabmay albidac, bidcat alkhawaarij, bidcat ashiica, bidcat alqadariya, bidcat alirjaa. Afartaa bidco waaweyn ayaa bilaabmay, afar waaweyn: bidcat alirjaa wa bidcat alqadariya wa bidcat alkhawaarij ayaa maxay tolay ayaa bilaabmay. Oo nin waliba marka aad madhabaad leedahay ee bahashu ay si qallooca kuu gasho, maxaad raadinaysaa? Daliil baad raadinaysaa. Dee qur-aankii baad daliil uga raadinaysaa bidcadaadii, xadiiskii baad uga raadinaysaa. Markaasaad soo waayeysaa, dee waad soo waayeysaa. Markaasaad aayaadkii qur-aanka luquntii baad maroojinaysaa si ay madhabkaagii u raacaan. Way dhacdaa. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakun laa yabqiyaan, waxdaas oo kale. Waid qataltum nafsan fadaaratum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna dribuu idbaxuu baqara. Aayaddii maxayd qaari sheekh? Aayaddii sheeg, aayaddii baqarada Ilahay uu ku amreeyey reer Bani Israa'iil. In Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ha, in Allah markaasay yidhahdeen baqaradaa la qalayaa bay yidhahdeen, waa Caaishata binta Abi Bakr Sidiiq. Shiicadii caashay daldada u raadinayaan. Hadda fiiri, marmarna waxay ku kalifaysay axaadiidta nebiga qur-aanka kuma dhacaan badanaa, qur-aanka hee kuma dhacaan. Oo qur-aanka 3634 aayadood caddiga ugu badani soo maha, caddiga ugu badan, caddi aaya markay culamadu akhrinayaan 6634 aaya, akbar cadad 6612, 24, khilaaf bayna alquraa soo maha. Marka aayad baa dheeraada maahee, waxa weeyaan aayad uu Xafs uu aayad ka dhigo, qaari kale ka dhigayaa laba aayadood xagga ku istaaga aayad dheeraad. Marka qur-aanka laguma sii siiban karo, laakiin axaadiista loo soo dhuudhuuban karaa. Marka maxaa bilaabmay? Alwadcu fi lxadiid. Xilliga in axaadiis nabiga lagu been abuurtaa bilaabmay sal slam. Waana fitanku xilliga bilaabmayeenoo xadiidkii Xudayfe ee Saxiix Muslimka ku jiray wuxuu yidhi, Xudayfa ka sheekeynaya, sa'alahu, markuu weydiiyey amiiru lmuminiin Cumar bin Khadaab baa weydiinaya Xudayfa. Xudayfana wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillaahi, waa ninkii hayn jiray sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sekreteerka waxa maanta secretary waxay dhahdaan, secret waa secretary, secretka ninka loo alamiin alcaam, afka casriga alamiin alcaam, saas oo kale alamiin alcaam waa hay. Marka nebigu sal slam Xudayfe wuxuu u sheegay Ilaa 80 munaafiqoo masaajidka nabiga ku tutukan jiray magacyadooda ayaa la sheegoo la yidhi kuwaasi waa waxbaa ku jira. Ilaahuna ilaali ya rab alcaalam ya akram alakram. Marka amiiru lmu'miniin baa weydiiyey Xudayfa, wuxuu yidhi can alfitna, fitnadii buu weydiiyey, allatii akhbara canha almustafa. Wax iiga sheeg buu yidhi Xudayfow, fitnadii nebigu kaaga warramay wax iiga sheeg. Annahaa tamuuju ka mawji lbaxr, sida mawjadaha baxa badda isku daba socoto, fitan isku daba socdaa soo bixi doona warkuu nebigu sheegay. Xudayfa wax iiga dhe buu yidhi. Faqaala lahu Xudayfa, Xudayfa ku yidhi: maa laka walahaa yaa amiira almu'miniin? Maxaa warkaa ku geliyey halkaa? Maxaad ka doondooni? Ina baynaka wa baynaha baaban muqlaqaa, adiga iyo iyada albaab xidhan ayaa idiin dhexeeya fitankaase, maxaad ka doondoonaysaa? Faqaala Cumar, ismac alfataana, inaga sheekh maanta ka sheekaynanay alfataanata waadhakaa. Nebi doqona Ilaahay ma soo dirin, nebigu doqon maba noqdoba. Tilmaamaha nebiyada waxaa ka mida maxay? Fariidnimo, alfataanata wa surcata adhakaa wannabaaha. Warasatu lambiya, ambiyada dhaxlayna de inay doqma noqdaan maaha laftood, ila nebigiiba xilkiisa hayaane. Wadaad doqonana lama rabo. Nebi doqonana Ilaahay ma soo dirin, xaashaa lilah. Wadaad soo jeeda oo markaaba fahmayo halkay wax ku dhacayaan. Muxuu ku yidhi Xudayfa? Maa baynaka wa bayna, waxaad ka doonaysaa? Maa laka walahaa ya amiira almu'miniin, ina baynaka wa baynahaa baaban muqlaqa, albaab xidhan ba adiga idinka idiin dhexeeya. Iskamuu dhaqaaqin Cumare. Muxuu yidhi Cumar? Albaabbaa noo dhexeeya. Ha, hal yuftaxu albaabu am yuksaru ya Xudayfa? Aniga iyo fitanka noo dhexeeya albaabkaasi, albaabkaas ma albaab la furaya mise waa albaab xoog lagu jebinayo, xoog lagu soo dhaafayo? Qaala bal yuksaru yaa Cumaru, waa albaab la jebinayo. Qaala wuxuu yidhi Cumar, Cumar baa odhanaya, fainahu xariyun, haddaba haddii marba la jebinayo albaabkaasoon aayar loo furaynin, anlaa yuqlaqa maratan ukhraa. Ummadda Nebi Maxamed fitnadaasi mar dambe albaab xidhmaya ma aha. Fitnadaasi fitna jiraysa oo waaraysa weeyi. Nacam. Xudayfa xadiiska Bukhaari baa warinaya, Saxiix Bukhaari buu ku warinaya, baabu lfitnati ayuu ku warinaya. Intaa markuu warku dhammaaday buu Xudayfa yidhi, iga walle inuu Cumar ogaa, Cumar waa ogaa buu yidhi albaabkaasi inuu isaga yahay. Kaana Cumaru yadri ana alba'ba huwa, baabka la jebinaya ee ummadda Nebi Maxamed fitanta ka haya inuu Cumar yahay waa ogaa, sida axadkiin u og yahay caawa inay ka xigto berri. Berri maxaa iga xiga? Caawa soo maha? Soo ma wada ogidin? Sida axadkiin u og yahay caawa inay berri un ka xigto ayuu Cumar u ogaa. Baabka laga hadlaya ee sarbeebta la ridaya ee sarbeeb baa lagu wada hadlaya, yafhamuhu nubaha waalculamaau waalfuqahaa ay fahmahayaan, waa Cumar. Cumarna miyaa sow lama dilin oo baabkii lama jebin mise waa la furay? Halkaasay fitanku ay ka bilaabmeen. Halkaa markay fitankii bilaabmeen ee lagu murmay ee haddii eebukuuray Cusmaan ibnu Cafaanna la dilay, Cali bin Abi Taalibna la isku dayey, ay fitankii weynaa ay dhaceen, waxaa bilaabmay markaa alcinaayatu bixifdi sunna. Taabiciintii waxay yidhahdeen, war sunnadii nebiga haynu horta ilaalino, haynu dhowrno. Maxaa bilaabmay? Alsu'aalu can alisnaadi. Nebigaa yidhi keliya laguma eekaanin, yaa kuu sheegay ayaa bilaabmatay. Wakaa isnaadku. Qaala intuu qof intuu masaajidka istaago, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa kuu sheegay? Man akhbaraka? Yaad u martay? Wallahi waxaan soo gaaray Cumar bn Xuseyn, Anas ibnu Maalik, Abu Hurayra, Cabdullaahi bnu Cumar, Caasha. Ila waa taabici, saxaabigunbaa ku xigay leena, waa inuu saxaabigii magacaabo markaa u sheego. Maxaa bilaabmay markaa xilligii in la isweydiiyo maxay? Alisnaad. Maxaa keenay isnaadka in la isweydiiyo? Fitankii iyo bidacii bilaabmay ayaa kow. Maxaa bilaabmay? Albaxu can axwaali rijaal. Lanna agteenna cidda cuduushiihi ma saxaabada mise waa taabiciinta? Ha, wala taabiciin? Ma taabiciinta? Yani waxaa ahlu sunna maxay yidhahdaan? Asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabada oo dhani waa ahlu cadlin, ay yu'khadu qowluhum. Lama odhanayo iminka Khaalid ibni Waliid radia allaahu canhu warkiisa yaa tawhiiqiyey? Ibnu Maciin baa tawhiiqiyey, Axmed ibn miyaa la odhanaya? Lama odhanaya. Hada saxaabi khalaas. Marba haddaad sugtid inuu saxaabi yahay waa mucadal cinda ahli sunnati waljamaaca waaya. Laakiin taabiciintu saa ma yihiin, maha taabiciintu. Marka nin taabici hadduu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaa kuu sheegay baa la odhanaya. Marka hadduu yidhahdo taabici kalaa ii sheegay, waa in la iska hubsadaa. Marka la bilaabo halkaa maxaa bilaabmay? Cilmiga la yidhaahdo Cilmu rijaali halkaasuu ka bilaabmaya. Waxaa ku xigay markaa tadwiinu sunnati, sunnadii hee in la diiwaangeliyo. Kitaabkii ugu horreeyena waa Almuwaطa, Imaam Maalik. Waa darsiga hadday masaajidku ifasaxo aan ku xijin doono wey haddii Ilaahayd Almuwaطa. Ha darsigeena darsiga ku xigaa waxaa weeye inaynu kitaabka Muwaطa iyo saaxibuhu inaan ka sheekayno. Muwaطa maxaa tahay? Ninka qoro muxuu yahay? 700 iyo jajar xadiis baa ku jira, inta aathaar ku jirta, halkeebuu caalam alislaam kaga jiraa kitaab almuwata. Deedna waxaan maraynaa kutubu sita oo dhan ayaan kitaab kitaab saa u qaadanayna, Albukhaari wa Muslim asaa wada qaadanayna, saanu ogaano sunnadan horta hee axay tahay markasaano axay tahay. Fiiri aqwaalu salaf fi tathabut. Halkaa waxaa ka bilaabmay markaa inay salafkii aad iskugu adkeeyaan: war inaga suga, inaga suga, war warkan ma yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam? Haye, qaala alimaamu Muslim Ibnu Alxajaaj Alqushayriy, lixda kutubu sita la yidhaahdo waa ninka keliya carab ah, hada alwaxiid alcarabi. Ha shanta kalena waa acaajib, quraa'duna toddobaduna hal mooyaane lixda kale waa acaajib. Diintan cid cid ka xigtay male. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ma la yidhi, waa la siman yahay, khalaas, laa farqa licarabiyin, ummadda ilah waa saas. Qaala alimaamu Muslim Ibnu Alxajaaj Alqushayriy muqadimadii muxuu yidhi? Waan akhrinaya waana laqbaynaya. Muqadimadii muxuu yidhi? Waclam, ogow, wafaqaka allaahu, Ilaahay hayna ha ku hanuuniya dhammaanteen, aamiin dhah. Sheekhana u duceeya isagana, raxima allahu imaam Muslim. Wuxuu yidhi ana alwaajiba, waxaa kugu waajiba, calaa kulli axadin, qof walba, carafa oo yaqaana, altamyiiz, inuu kala saaro, bayna saxiixi ariwaayaati wa saqiimiha. Qof kastoo aqoon u leh riwaayadan ma sugan tahay mise ma sugno, qof kastoo aqoon u leh waxaa ku waajiba anlaa yarwiya minha ilaa maa caraf, inaanu werin xadiis aanu hee iska hubin mooyaane. Muxuu hubayaa? Min sixati makhaarijih, halkuu ka soo baxay, waasataarati fii naaqilih, ragga wariyana rag ahlu sitri iyo ahlu cadaalad ah ma ahaayeen. Wa an yattaqiya, waa inaad ka dhowrsanaataa, minhaa, riwaayaadka, maa kaana can ahli tuham, kuwii bidca iyo fitna lagu riday, lagu gamay waxay wariyaan ka foojignow, waalmucaanidiin, iyo kuwa muranka badan, min ahli lbidaci ka foojignow. Halkaasu Imaam Muslim marka maxaa bilaabmay? In la yidhahdo war yaa wariyey hebel, ahlu sunna ma aha, ahlu cadaalo ma aha, ma dhowrsanaa, runsheeg ma aha, xalaal quute ma, waxbaa la isweydiin jiray. Intaa markuu Imaam Muslim intaa muqadimadda markuu ku sheegay, laba xadiis buu soo qaatoo warkiisa sugaya. Wuxuu yidhi: uma saaqa hada alxadiida ilaa Abi Hurayra. Waa muqadimadii. Muxuu yidhi? Can Abi Hura radia allaahu canhu, Abi Hura laga raali ahaade, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, muxuu yidhi nebigu? Yakuunu fii aakhiri zamaani, gadaal waxaa dhici doona, dajaaluun kadaabuun, dad igu been abuurta aniga oo beenaalayaal ah, ya'tuunakum min alaxaadiisi, oo axaadiis idiinla iman doona, bimaa lam tasmacuu, idaan weligii maqal, antum walaa aabaa'ukum, idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiinna may maqal. Fa iyaakum wa iyaahum, mar kale foojignaada kuwa igu been abuuranaya, war aan jirin idiin sheegaya. Laa yudiluunakum walaa yuftinuunakum, yaanay baadina idinka dhigin, fitnana yaana idinku ridin. Idinkuna ma idin maqal, aabbayaashiinna ma maqal. Miyi baan joogaa imika, meel xaggaa miyi baan joogaayoon beeraley baan imika iska yarahay. Qolooyinkii miyigaan la joogaan isiri balyar wacdi wacdiyo, bahalkan jaadkaa gacmo kulul ku haya, gacmo kulul waxay hayaanba halkaasay geliyaan, wax allaale waxay hayaanbaba, beertii baaba'day, xoolo ma jiro, wax allaale wax jira ma jiro. Markaasaan isiri bal kuwa beerta ila joojoogo, bal kuwanaa lagu weydiinaya, bal horta war waxaan iska daaya, war wax dhigta, ubadka wax siiya, islaamo ahaasoo jaadkii baan ka yar wacdiyey. Markaa mid baa ila hadlay, markaasuu: war Sheekh Almis, hee, adu maqolooyinkan cusub baa tahay mise kuwii dadkii hore? Adigu maqolooyinkan cusub baa tahay? Aabbaha waanu naqaanay, adigu maqolooyinkan cusub baa tahay buu yidhi, mise odayaashii hore? Markaasaa ku odayaashii horena waan soo gaadhay, oobay igu dhaleeno, waa awowyaasha iyo aabbahay kowdhe. Kuwan cusubna kama agfogfogi, kuwa cusubna kama agfogfogi. Markaasuu yidhi: war annaga xadiis baa naloo sheegay, halkaa aad marayso xadiis baa naloogu sheegay buu yidhi. Xadiis maxaya? Xadiis jaadka oo nebiga laga hayo sala allahu calayh wasalam.
Allaahuma salli calaa xadrati nabi. Markaasaa ku ma nabigiiba bahalkiiba ah hebel maxaa laguu sheegay baa ku adeer. Hadda dhegaysta, hadda xadiisku muxuu ahaa imkaan idiin sheegaya? Yakunu fi aakhiri zamaan dajaaluuna kadaabuuna ya'tuunakum min alaxaadiidi maa lam tasmacuu antum walaa aabaa'ukum, soo maaha? Fa iyaakum wa iyaahum. Adeer muxuu, adeer maxaa laguu sheegay baan ku adeer. Si naxariisadan ula hadlayaayo, ima adeer baan leeyahay, adeer baan leeyahay, xadiiska ii sheeg. Markaasuu nebigoo fadhiya sala allahu calayhi wasalam ayaa mijin jaada loo dhiibay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu saa u qabtay mijintii sala allahu calayhi wasalam. Muu cunin isagu ye, Cali bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib oo ag fadhiya ayuu u dhiibay. Cali baa nebiga ka guddoomay, Cali baa furfuray, Cali baa cunay. Markaa almisow meesha uu Cali cunay nebiguna gacanta midig ugu dhiibay, maxaa ku daba dhigay Cali? Iga wallaynaana bay ka sheegay, masaajid baa fadhiya, uqsimu billah ninkaa ila hadlayaana iga wallay waxay ka ahayd diin bay ka ahayd, been abuurka ma ahayn oo maba garanay isagu waxan, laakiin saasaa loogu adeer yaa kuu sheegay baa kuhi, in adeer yaa kuu sheegay warkan, yaa kuu sheegay? Mid halkanaana wacdiyoon wax siisiinaayo isagaa noo sheegay buu. Haye, miyuu idinla cunaa? Haa, wuu nala cunaa, nala fadhiistaa. Waay, horta Cali bin Abi Taalib baa kuuhi ma cunin, Nebi Maxamedna gacanta midig jaad hee kuma qaban sala allahu calayhi wasalam, shaqana kuma lahayn. Meeshay joogeen Maka iyo Madiinana geedkani maba laga aqoonba, shajarulqaati maba laga aqoon halka xaggii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka adeer meel kalood wax ka doondoontaan mooyaane, ninkaana adeer marka dambe inoo yimaado beerta, ana beeraley anaga idinla jooga eh, adeer ninkaa caalimka aheed saa wax idinku sheegay, adeer marka dambe u yimaadana adeer farta igu fiiqo itus aan arkaane, bal anaha hadda anaha la doodo, bal meesha uu ka akhriyey ha ii sheegeen. Hada hu eeg. Ha. Uma saaqa xadiiskii Abu Hureyre waan kuu sheego, Imaamu Muslim uu soo wariyey. Uma saaqa biisnaadihi, isnaadkii markuu sheegay Mujaahid buu geliyey. Muslim xadiid kale dhegayso. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: jaaa Bashiir bnu Kacbin ayaa yimid, Alcadawiy. Alcadawiy waa qabiilkii Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu. Ila bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas buu Bashiir ibnu Kacb u yimid. Cabdullahi bnu Cabaas baa meesha fadhiya. Fajacala yuxadith, wuxuu bilaabay inuu dadka waaniyo, wacdiyo. Wayaquulu, hadalkiisa waxaa ku jira: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi. Fajacala bnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu bilaabay laa ya'danu lixadiiihi, maba dhegaysanaya xadiidkiisa, dhegay jalaqu ma dhigayo, walaa yanduru ilayhi, mana eegayo. Faqaala Bashiir ibnu Kacb Alcadawiy: ya bna Cabaas, ibna Cabaasow, maa lii laa araaka tasmacu lixadiiii, warkayga maxaad ku diiday? Uxadiuka can rasuuli illaahi sal alla slam, Nebi Maxamed baa yidhi baanu ku leenahay, walaa tasmacu, namana maqlaysid. Faqaala ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas baa yidhi: abal horta aayar, ina kunnaa maratan, haddaanu saxaabadii Nebi Maxamed sal slam waxaana soo gaadhay xilli ida samicnaa, haddaan maqlo, rajulan nin yaquulu yidhaahda qaala rasuulu llaahi sala allahu, Nebi Maxamed baa yidhi haddaanu maqalnaba, ibtadarathu absaaruna, indhahaanu kula boobi jirnay, wa asghaynaa ilayhi, dhagahaan u dhaadhicin jirnay. Falamaa rakiba annaasu alsacba waadhaluula, fitno walba markaad isku qaadeen, been walba markaad diin ka dhigteen, lam na'khud min annaasi ilaa man nacrifuhu, kama qaadano war Nabi Maxamed baa yidhi qof aananu aqoonba wuxuu yahayba. Muqadimadu Imaam Muslim ku sheegahaya. Ha, markaad wax walba isku qaadeen ee xaaraantii iyo xalaashii kala garan weydeen, dadka cirdigoodii, dhiiggii dadka la daadiyey, ee muranka inta leega u dhacay, falamaa rakibtum sacba waadhaluula, hee waxaa nihi bal jooga ah, waa ninku waa ahiyo ninkani saxaabada ka mida ma arka, ardaydiisii ma aha, xertiisii ma aha, halkuu ka keenay ayuu muxuu yidhi. Wa can Ibni Siriin nafsi almacna ana hada alcilma diin, xadiiskii waa diin buu yidhi, diinta cilmigani, fanduruu canman ta'khuduuna diinakum, war iska hubsada diintiina yaad ka qaadanaysaan. Wa qaala aydan Ibnu Siriin wuxuu yidhi: lam yakuunuu, may ahaanay, may ahayn, yas'aluuna can alisnaad, isnaadka beri hore laisma weydiin jirin buu yidhi, yaa xadiiska yaad ka laisma weydiin jirin buu yidhi. Falamaa waqacat alfitna, fitnadu markii ay dhacday, fitna bayna saxaaba, Markii ay dhacday hee, qaaluu waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: sammuu lanaa rijaalakum, ragga xadiiska aad ka qaaday tiri, noo sheeg magacyadooda. Fa yundar, markaasaa la eegayaa, ilaa ahli sunna, hadduu ka xadiiska warin ahlu sunna uu yahay, yu'khadu xadiisahum, waa la qoraya xadiiskii, waa la qaadanaya. Wa yundaru ilaa ahli lbidac, ahli lbidac haddii uu yahayna, falaa yu'khadu xadiisahum, xadiiskooda hee la qaadan maayo, lana werin maayo. Halkaa mari. Halkaa waxaan ka hadlaya, waxaan kaga baxaynaa markaas kelmadda isnaadka iyo xadiidka in la iska sugo, halka ay ka soo ay bilaabatay iyo sida ay ugu adkaayeen saxaabadii iyo taabiciintu. Qodobka labaad ee ku xiga waxaa weeye alrixlatu fii talabi alxadiid, in loo socdaalo oo loo safro qofku inuu diinta barto. Falowlaa nafara min kulli firqatin hee طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim hee lacallahum yaxdaruuna. Isagoo aayad may ahayn oo Ilaahay wuxuu leeyahay haddii koox walba ini ka baxdo diinta soo barato, si ay marka ay u soo noqdaan dadkoodii u wacdiyaan oy u waaniyaan, si ay dadkoodu uga foojignaadaan jahli iyo shirki bay uga foojignaadaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin taa'ifa, wax soo barata. Ha marka halkan waxaa ka bilaabmay wax la yidhaahdo maxay? Alrixlatu fii talabi alcilmi. Xadiiskii nabiga sal slam, man salaka ariiqan, qofka jid mara isaga oo cilmi raadinaya, sahala allahu lahu ariiqan fi aljannati. Muslim baa xadiiskaa warinaya, waa xadiis saxiix isagu. Ibnu Salaax, muqadimada Ibnu Salaax ee mustalaxa, Ibnu Salaax muxadisiinta ma ahayn, muqadimadana caan ka dhigtay, laakiin muqadimadan uu qoray ayaa caan ka dhigtay oo dadku badanaa Ibnu Salaax markay maqlaan waxay moodaan min almuxadisiinta inuu maxaytole ku jiro. Huwa shaaficiy Ibnu Salaax, wa mithla alimaam Annawawi, waa faqiih shaafici ah, walahu kitaab fi lfuruuc qiimo badan, fahuwa fi lfiqhi akharu min alxadiid, laakiin muqadimada uu mustalaxa u qoray ee caanka baxday ayaa la mooday maxay inuu yahay. Ibnu Salaax wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa aalibulcilmigii: waidaa faraga min alcawaaliya walmuhimaati. Ha, idaa faraqa min alcawaali, axaadiista sanadkoodu maxay yahay? Alcaali. Alcaali sanadka laba ah, sanadun maxay tuli caali wa sanadun naazil. Saasaa sanadka laba loo kala qaada, sanadun caali wa sanadun naazil. Sanadka caaliga waa ka adiga iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in yar idin dhexayso, dad yar idin dhexeeya, dad yar hee ay idin dhexeeyaan. Saddex xilligii Imaam Albukhaari uu qorayey, Imaam Bukhaari marka uu qorayey saddex baa udhexey mise afar baa u dhexeeyey. Yaa aruuriyey? Ibnu Taymiyata raxmatul, waa kutubta qarsoona Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu aruuriyey Saxiix Albukhaari axaadiista cawaaliga ah ee ku jirta. Markaasaa muxuu bilaabay? Baab walba xadiidka caaliga ku jira 100 xadiis buu aruuriyey Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Almuntaqaa min xadiisi alcawaali ayuu u bixiyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa 100-kaa xadiis anaa sharxay hadda, waan eegay cidi waxaan meel aan hore la taataaban taataabo. Markaa maxay tole hee, isagu wuxuu bixiyey Almuntaqaa min xadiisi alcawaali, anna waxaan u bixiyey Almuntahaa fii sharxi almuntaqaa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. War hadda ragga waa lala ciriirsanaya hadda fiiriya, hadda fiiri boqolka. Markaa waa maxay? Axmed Ibnu Xambal baa la weydiiyey: adduunka Ilaahay maxaad ugu jeceshahay? Tamani baa layidhi. Raggu markay axaadiista ka soo daalaane waxbarashada iyo dhegidda laga soo daalo, waa la yar kaftamaa. Ha, taxmiid baa taxmiid ayaa la mustalaxa, xamid lana yaa sheekh. Markaa gaba yar iyo su'aal yar iyo in yaroo kaftana ardadaa la doonayaa hee in la motiif garayo. Taxmiidku waa baab dhan oo mustalaxa la akhriyo. Markaas Axmed Ibnu Xambal la yidhi: maxaad jeceshay Axmedow? Adduunka Ilahay maxaad ugu jeceshay? Tamana Allah, maxaad wax sheegaba Axmed. Markaas intuu qoslay buu yidhi: haa, adduunka waxaan ugu jecelahay buu yidhi, sanadun caali wa baytun khaali, sanadun caali wa baytun khaali. Xadiidka markaa iminka adiga rasuulka ay idiin dhexeeyaan dhowr iyo 20 30 aad ugu tegaysid iyo xadiidka saddex afar qof loogu tegayo, keebaa xifdigiisu sahlan yahay? Ka gaaban, soo maaha? Allah yaa ii arooriye buu yidhi Axmed Ibnu Xanbal, axaadiis sanadkoodu ay cawaali tahay, gurigana cidla yaa iga dhiga buu yidhi. Islaamo iyo carruur qayle madax xanuunihi ana iska jirine, aniga halkaanu hee aanu maxay toolay aanu maxay toolay iska fadhino. Faqaala Ibnu Salaax hee: faidaa faraqa min alcawaali waalmuhimaat.
Allatii bibaladihi, waddankaaga axaadiista taalla iyo culuumta taalla marka aad laabta dhigatid, falyarxal ilaa gayrihi, dhaqaajiyo tuulada kuugu dhow tag, magaalada kuugu dhow tag, sidaa u soco. Laakiin aqoontiyo halkan kuu taallo, culammadaadiiyo kuu joogo halkan oonad wixii yaallay aanad aad u kakabanin, hee ha boodboodin. Horta marka hore horta halkan maxay toolay, halkan maxay toolay ka qaado. Cabdullaahi ibnu Jaabir asaxaabi wuxuu u dhoofay Shaam, Dimashq. Cabdullaahi ibnu Unays buu u tegey, hal xadiid buu ka soo qaatay, waanu soo noqday. Abu Bara Alansaariy wuxuu u dhoofay Cuqbata bna Caamir ayuu ugu dhoofay Masar, hal xadiid buu ka soo qaatay. Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi: in kuntu, alla wuxuu yidhi, la asiiru, alla maxaan lugeeyey, fii talabi alxadiidi alwaaxid, hal xadiid inaan nin ka soo qaato, masiirata allayaali waalayaam, habeene iyo dharaar maxaan lugeeyey buu yidhi inaan hal xadiid uun aan soo qaato. Maxay raadinayaan? Balliquu cannii walow aaya, iyo Nebi Maxamed war uu yidhi sala Allaahu calayhi wasalam intay nool yihiin inaanu ka qarsoonin, ka qarsoonaan. Innagana kutubtii maktabadeenna ma yaalaan mise ma yaalaan? Kutubtii oo qorani mudawanatun cindana. Altadwiinu fi alqarni alawal, halkaa markaa ay u rexloodeen ee axaadiistii la aruuriyey, waxaa bilaabmasa in la tadwiiniyo qarnigii koowaad. Halkaa arrin yar baa ku jira, in yar ii dhegaysta, baaraka Allah fiikum. Waana ku raagay, waa ku raagay baaritaankeeda arrinkaas, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, markii dambe inshiraax baan helay, inshiraax baan helay oo qolooyinkan mustashriqiinta ahee culuumta islaamka akhrista, qaar badannaba inaga af carabi badanba, inaga af carabi badan mustashriqiinta ayaa waxay yidhaahdaan sida loo qoray kitaabka Bibleka ee Kiristanka. Bibleka waxaa la qoray Nebi Ciise Ilaahay markuu rafciyey kadib, 300 oo sano kadib baa la rafciyey ayaa la qoray. Ninkii koowaad ee qoray Butrus ayaa la odhan jiray, Paulus, Paulus, Paulus ayuu. Marka xilligaa ilaa xilligaa 3 qarni ma qornayn. 3 qarni waxa aan la qorin ilow ma gelaya mise ilow ma gelayo? 3 qarni ma gelaya caqliga ahaan, ma gelaya mise ma gelayo? Ila waa saddex generation, ma gelayo. Mustashriqiinta waxay yidhaahdeen oo axaadiista muslimiintuba teenna kama foge. Allah, maxaa dhacay? Dee dhammaantood waxay qabaan bay yidhaahdeen ninkii koowaad ee tadwiiniyey. Aad ii dhegaysta hadda yaa shabaab, yaa dhalinyaro. Wixii koowaad ee la qoray, ninkii koowaad ee aruuriyey bay waxay yidhahdaan wabnu Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaab Azuhri 123kii hijrada ayuu go'ay Ibnu Shihaab Azuhri, waxaana amarka bixiyey Cumar ibn Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa'i araashidiin. Markaa maxay hadda shubhada dhegaysta hadda maxay leeyihin? Markaa 123 sano kadib faca iskugu warinayey uun afka iskugu warinayey, maxaa lagu daray? Badanaa waxa wax lagu daray, badanaa waxa la iloobay, badanaa waxa la nuqsaamay. Sunnadu sida loo buunbuuninayaba uma ahaba. Hadda may fahmaysaa? Halkaa war baa maray. Warkaasi inuu diiwaanka qoray Ibnu Shihaab Zuhri waa sugan tahay. Iminkaan idiin sheegay, 5 daqiiqa kadib oo idiin sheegi. Warkaa waxaa sheegay kutubteena ku taallaa inuu Shihaabuddiin Ibnu Shihaab Azuhri inuu yahay awala man dawana alxadiid. Waa Ibnu Aalib, Abi Taalib Almaki ayaa qoray, Imaam Dahabi ayaa qoray, Ibn Xajar Alcasqalaani baa qoray, Almaqrizi ayaa qoray, ninkii hindiga ahaa, caalimkii xadiidka Sadiiq Khan, Sadiiq Khan, ha Sadiiq Khan Alghanuuji ayaa qoray kitaabkiisa Abjad Alculuum. Abjad Alculuum kitaabka laydhaa ayuu ku qoray. Lixdaa nini warkaa way sugayaan inuu Ibnu Shihaab Azuhri inuu yahay awal man dawana, kii ugu horreeye qoray axaadiista nebiga inuu yahay sala Allahu calay wasalam. Azuhrina wuxuu go'ay 123kii, 124kii hijraduu go'ay. Marka warkaasi halkaa nooc loogu soo dhuuman karo 100 sanno lama qorin sunnadii nebiga miyaa markaa sala Allahu calayhi wasalam. Warkaasaana waa waxay geliyey xayiru i geliyey laftayda. Xirtu fiih, yaa xirtu, Ilaahay baa igu ogay, waa xirtu. War waa sideedee oo Shihaab Zuhri meel loogu horreey cid maxay toole qora. Waxa aan wado wadoba Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey Fadli minhu wa karab. Kitaabkii Khatiib Albaqdaadi, Khatiib Albaqdaadi 463kii hijraduu go'ay. Khatiib Albaqdaadi waxay isku xilli ahaayeen Khatiib Albaqdaadina waxaa la odhan jiray Xaafid Almashriq, Ibn Cabdilbarina waxaa la odhan jiray Xaafid Almaghrib ayaa la odhan jiray. Laba nin oo Ilaahay isku bixiy. Ha marka waxaan arkay Khatiib Albaqdaadiyo kitaab qore la yidhaahdo, fiiri hadda, Taqyiid Alculuum, PDF uu ku jiraa internetka isagoo majaanana. Taqyiid Alculuum, taqyiid qoritaankii culuumta la qorayey. Dhegeysa haddaba, Nabi Maxamed sal slam laba war baa laga hayaa. War odhanaya: laa taktubu canii, waxba hayga qorin ani, waman kataba canii gayra alqur'aani falyumxihi. Laa taktubu canii, waxba hayga qorin ani, waman kataba canii gayra alqur'aani, qofkii wax iga qoray qur'aan wax aan ahaynow maxay samee? Tirtir oo masax. Yaa soo warinaya xadiidka? Muslim fii saxiixihi, waalbukhaariy wagayru lbukhaariy xadiidkaa way cilleeyeen, maca inuu Muslim uu ku jiro. Laba Bukhaari iyo kayrkii waxay yidhahdeen alxadiidu fiihi cila, cila ku jira, cila xadiidka ku jira, oo waxay yidhahdeen Abi Saciidin Alkhudriy waa mawquufe, marfuuc ma ah. Halkaa ii dhig. Laakiin xadiisku muxuu ku jiraa? Muslim ayuu ku jiraa. Xadiiskaas muxuu reebayaa? In nebiga wax laga qoro. Laa taktubu, waxba aniga hayga qorin, kii wax iga qoro waxaan qur'aan ahaynow masax. Bal afartan xadiisna ila dhegeyso, afartan xadiisna ila dhegeyso uu nebigu amrayuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, wax qora. Dhegeyso xadiisu Abu Hurayra: maa min asaxaabati, saxaabada kuma jiro qof akara xadiian minii, iga xadiis werin badnaa ana iguma jiro. Saxaabada cid iga xadiis werin badnayd ma jirto buu yidhi, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, ninkaa mooyaane. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas waa iga xadiis badnaa. Wuu cilaynayaa markaa Abu Hurayra, wuxuu yidhi: fainahu yaktubu walaa aktub, isagu waa qori jiray buu yidhi axaadiista nebiga sala Allahu calay wasalam, anigu se ma qori jirin. Bukhaari baa soo warinaya fii kitaabi alcilmi. Halkaa markaa maxaa ku sugan? Inay saxaabadu xadiiskii iminka aynu akhrino muxuu yidhi? Laa taktubuu canii waman kataba canii hayra alqur'aani falyumxihi. Xadiiska labaad, nebigu waa khudbeeyey sal slam, makuu nebigu ku khudbeeyey sal slam. Marka nin Abushaa la yidhaha, Abushaa la odhan jiray, Abushaa nin la yidhaha baa wuxuu yidhi: warkan aad sheegaysaa rasuul waa igu farabatay aniga in yaroo koobanoo reerkaygii uu la tago isiiya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: uktubuu liabii shaata, uktubuu liabii shaata, u qora ninkaa Abushaa la yidhaahdo, u qoro buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Isna Bukhaari baa soo warinaya. Xadiiska saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: i'tuunii bikitaab, meel aan wax idinku qoro ii keena, aktubu lakum kitaaban laa tadilluu bacdahu, gadaashay aydaan ku murminoydaan ku baadigoroobaan idiin qorayaaye keena. Xadiidka afraad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, kuntu, dhegayso, kuntu aktubu buu yidhi Cabdullahi bn Alcaas, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, kuntu waxaan ahaa buu yidhi aktubu kii qora kulla shayin, shay walba samictuhu aan ka maqlo min rasuuli illah sal wanaamka idinkule buwaagta maxaan idinku qaybinaya, buwaagta maxaan idinku qaybinaya, soo wax qoro maha? Ha, saasuu yidhi. Muxuu yidhi? Wax kastoo nebiga ka maqla waan qori jiray buu yidhi. Markaasay saxaabadii qaar igu yidhaahdeen, saxaabadii reer Quraysh buu weliba riwaayaddaa sheegay, saxaabadii reer Quraysh qaar ka mid a igu yidhi buu yidhi: war nebigu waa bashar sala Allahu calayhi wasalam, mar uu cadhaysan yahay buu hadlayaa, mar uu kaftamayuu hadlayaa, mar uu wax walba haddaad qortid ha ka qori nebiga bay igu yidhahdeen wax walba sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu igu yidhi buu yidhi: uktub, qor Cabdullaahi ibni Camr ibni Caasow, fawalladii nafsii biyadi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa maa kharaja minhu ilaa xaq. Haan cadhoodo, haan kaftamo, haan jeclaado, saan doonaan ku jiro, arabkayga waxaan xaq ahaynin kama soo baxe, qor. Halkan afar xadiis ma ku haynaa? Ma iga haysaan afar xadiis oo Abu Hureyra uu leeyahay ma qori jirin, Cabdullahi bni Camr baa qori jiray? U qora Abishaah, meel aan wax idiinku qoro keena.
Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas oo leh wax kastoo nebiga aan ka maqlay waan afar ma iga haysaan, xadiidkii Muslimna ma iga haysaan, waxba hayga hay qofkii wax iga qoro Qur-aanka waxaan ahaynoo hee afartaa xadiid ee nebigu oggolaaday wax in la qoro, amrayna in wax la qoro, iyo xadiidkaa nebigu uu reebay in wax laga qoro Qur'aanka wax aan ahayn, waxaa la rabaa in la jamciyo. Markaa maxaa la rabaa? Hee, in la jamciyo oo la keeniyo. Ninkaa ugu aan arkay maxay tole aad u jamciyey, magaciisana waa idiin sheegay, kitaabkiisana waa idiin sheegayaaye, isaga waa mucaasiriinta, Doctor Mustafa Alacdami. Doctor Mustafa Alacdami kitaab qiimo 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 badan le ayuu leeyahay, Diraasaatun fi alxadiid annabawiy, 7 ilaa 8 mujalad wey, Diraasaatun fi alxadiid annabawi. Dhegayso, wuxuu yidhi saddexdan isagu markaa ku jamciyey. Darsiga waa soo gabagaboobaya hadda. Aljamcu bayna annahyi waalibaaxa buu yidhi. Ibaaxada halkan ku sugan iyo nahyigii han jamcinno. Koow, an yakuuna min mansuukhi sunnati fii sunna, inuu yahay axaadiista dambe inay nasakhday xadiidkii nahyiga. Waa baab, waa jamcigii kow kaaga soo qaado oo axaadiista amartay qoraalku inay nasakhday maxay? Xadiidkii hore. Kow, kaas waa mid. Labo, nahyigu inuu ku dul dhacaya uun in aan Qur'aanka iyo sunnada isku meel lagu qorin. Ahaa, fahamti fahamti ha ma fahamtay? Hadda fiira, shuf alfiqh, shuf alfiqh. Wakaa nahyigu caam ma aha, waxba hayga qorina ma aha. Nebigu wuxuu ka baqay sal salam Qur'aankii iyo xadiidkii inta meel lagu wada qoro hadhow Qur'aan ahaan loo akhriyo. Qowlna waa qowlkaas. Qowlka saddexaad maxuu tale? Wuxuu yidhi annahyu waa khaas, nahyigii Muslim waa khaas. Khaas wuxuu u yahay qofka ku dul dhutiya uune yattakilu cala alkitaabati laa cala alxifdi. Si Carabtu ummatun xaafida bay ahayd, naxnu ummatun ummiyatun laa naktub, soo ma ahayn? Carabtu waxay ahayd ummad wax xafdida oo waxooda maankooda ku haysa. Markaasi aanay ugu uun iskugu iloobin uun qoraalka ayuu nebigu saddexdaa ayuu sheekhaasi muxuu tolay uu ku jamciyey. Ama waa mansuuq dheh, ama Qur-aanka iyo sunnada inaan meel lagu wada qorin dheh, ama in aan maxay tolay lagu keliyeysan, aanu qofku isku hallaynin uun maxay qoraalku aanu xifdiga aanu maxay tolay iloobin. Intaasi waa maxay? Waa nusuustii sidii loo jamciyey. Hal qowlkan kaga baxaya waa kan markaa. Saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma laga hayaa axaadiid ay qoreen oon Qur'aanka ahaynoo gadaal taabiciyiintii ay ku dul dhiseen casra tadwiin? Haddaan la haynin wax qoranba, dee markaa nahyigii baa xoog batay oo markaa saxaabadu waxba ma qorin. Haddaynu helno wax la qoray oo saxaabo badan ay qoreen oo axaadiistii nebiga ahayd, de waxaynu qaadanaa markaa jamcigan baynu qaadanaa. Nacam, suxuf baynu helnay. Saxiifatu Abi Bakr Sidiiq baa sugnaatay oo uu ku qoray cilmiga faraa'idka, qaybinta dhaxalka, axaadiista ku soo arooray, masaa'ilku nebiguu qaybiyey. Abubakar waa qoray, waana la haleelayada oo qoran. Cali ibn Abi Taalib saxiifo u gaar ahayd baa jirtay, waa la helay. Humaam riwaayaadku Abu Hurayra ka wariyey oo dhan oo qoray baa ina soo gaadhay. Abu Muusa Alashcari isagana saxiifo ayaa laga helay. Intaa saxaaba maxaa laga haleelay? Markaa sidan iminka uu qoran yahay dee Bukhaari maaha, baabulcilmi, baabu tawxiidi, saan ma aqon, laakiin maxaa ku qornaa? Nutafun min alcilmi, nutafun min alcilmi. Ha wacyi halkana, wacdi halkaana, in yaroo maxay tole waane ah haas ayaa maxay tole ku qornay. Halkaa markay marayso qarnigii koowaaduu dhammaaday, xukunkii muslimiinta waxaa qabtay Cumar ibni Cabdilcasiis. Waa halkay mustashriqiintu ay qabsadeen. Laakiin maxaa ka horreeyey warkii iminka aan kuu sheegay? Hawsha Cumar ibni Cabdilcasiis shaqadaa uu qabtay Bukhaari baa warinaya, saxiixiisa ku warinaya. Xadiiska ugu dambeyn darsiga ku khatimay wuxuu yidhi: akhraja Albukhaariyu fii saxiixi can Cabdillaahi bni Diinaar qaala, Cabdullahi bni Diinaar muxuu yidhi? Kataba, waa qoray, Cumar ibni Cabdicasiis baa qoray. Ayuu u qoray ilaa Bakr ibni Xasmin, Bakr ibni Xasmiyo badhisaabyadiisii badhisaab ka mid ah, waaligu badhisaab soo ma badhisaab afkaas waali mid soo ma ayuu u qoray Bakr.
Muxuu ku yidhi? Cumar baa hadlaya, wuxuu yidhi: undur, baadh oo eeg, maa kaana min xadiidi rasuuli illaahi sal ilaa saxaabadii Nebi Maxamed badankoodu maxay fadhiyaan? Madiina ayay maxay u badnaayeen. Baadh buu yidhi axaadiista nebiga sala allah alay slam, wixii aad heshay xadiis nebiga hee faktubhu, qor. Fa innii, buu yidhi Cumar, waxaan baqay, khiftu, waxaan baqay duruusa alcilmi, cilmigu inuu halkaa ku tago, wa dahaaba alculamaa, culamaduna halkaa inay ku dhammaadaan oo ku idlaadaan baan baqayaaye, hadda wixii xadiis Madiine yaalla aruuri, walaa taqbal, ha qorin, ilaa xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed xadiiskiisa mooyaane wax kale hee ha qorin. Hee dhegayso kelmaddan, wafshu lcilma. Cumar baa wuxuu ku leeyahay Bakr, waltafshu lcilma, cilmigana faafiya. Say ku faafinayaan? Waltajlisuu, ummadda dhex fadhiista, ummadda dhex fadhiista, xataa yaclama man laa yaclam. Cilmiga faafiya buu yidhi Cumar. Oo maxaad ku faafisaan? Ummadda dhex fadhiista, ummadda u laqbeeya oo wax u dhiga, si ka aan wax ogeyni hee uu waxee u barto. Fa ina alcilma laa yahlik, cilmigu ma madho, xataa yakuuna siran, ilaa gaabagaabay uu galo, ilaa cilmigu gaabagaabay guryo madow iyo lasku soo xidhan kuwa maalintaasu cilmigu go'ayaa buu yidhi. Laakiin cilmigu intuu faashi uu yahay saasoo kale hee oo saasoo kale oo la baaranayo oo cilmigii qofku uu maxay tale uu baranayo, uu faafaya cilmigu. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayhi iyo wadaadkii musnadka lahaa ee Andalos ka yimid, waan xasuusan doonaa magaciisa, caalimkii Andalos ayaa yimid. Wadaadkii Axmed ibn Xambalo jeelkii laga soo saaray, isaguna Andalos wuxuu uga yimid uun inuu Axmed ibn Xambal hee axaadiista uu hayo uu ka soo wariyo, kadibna uu la noqdo oo reer Andalos uu wariyo isaguna. Intaan buu u yimid. Maalintuu soo galay buu masaajidkii sheekha tegey. Markaasaa sheekhii horta waa la soo daayey buu yidhi, ma xidhna sheekh, waa la soo daayey, laakiin xadiis iyo inuu wariyo iyo inuu cid wax dhigo looma ogola. Qofkii lagu ag arko gurigiisana waa la qabanayaa. Sahay ma sito, waxalaale wuxuu sito muxuu tolay Baqiya bnu Makhladin oo kaa ninku Baqiya bnu Makhladin waa musnadka Axmed ibn Xambal haddaanu la agdhigaynin kaba hooseeyo. Musnad Makhlad waa inaga lumay, musnadku waa lumay, oo masaanida ummadda Nabi Maxamed ka luntay wey. Baqiya bnu Makhladin, hada Makhlad. Markaasuu masaajidkiisa haydii kaga go'day, guri uu kiraysta ma hayo, waa ghariib Andalos ka yimid, Yurub buu ka yimid, Yurub. Axmed ibnu Xambal buu u tegey, waa waaye. Waxaa la yidhi khalaas. Maalin buu u dhuuntay, marka albaabkuu ku qaraacay, markaasuu albaabkii uu sheekhu ka furay, markaasuu yidhi: taalibu cilmin, taalibu cilmin ayaa dhahay, halkaasaa ka imid, Andalos baan ka imid, mamnuuc bay iga tahay buu, mamnuuc bay iga tahay, adigana waa lagu xidhi, anna waa lay dhibi, waxba waa la ii diiday inaan wax akhriyo. Markaasuu cid ma garanayo, gacan marana inaan ku noqdo ma doonayo, callimnii mima callamaka Allah, axaadiista Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ha ii diidine, axaadiista nebiga ibar buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. War waan xidhanaya, maxaa guri qol baa ku xidhanaya. Markaasuu yidhi waxaad samaysaa haddaba maalin walba xilligaa intaad soo xidhatid dharka dadka qarafaysta, dadka qarafaysta dharkooda intaad soo xidhatid buu yidhi, maalin walba sidii qof qarafa i weydiinaya iska dhigoo lilaah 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 albaabka ka dhow buu yidhi, waan kuu soo bixiyo, maalinba hal xadiis baan kuu sheegi bisanadihi wa matnihi wa cilalih, albaabkanoo taagan. Nacam buu yidhi, ay wallah abshir. Sidii buu bilaabay Baqiy ibnu Makhlad inuu soo hor istaago albaabka is nafs alwaqt, sidii nin hee weel yar sito oo qarafaysanaya oo dharkii xidhan. Imaam Axmed baa u soo baxa, xadiiskii buu u wariya, isnaadkii buu ugu sheegaa, diraayadiisii buu u sheegaa, riwaayadiisii buu u sheegaa, cidalkiisii buu u sheegaa, inta soo warisay buu u sheegaa. Markuu arko inuu fahmay buu ka dhaqaaqa. Yarkuna Baqiyina maalintoo dhan buu xafida, wixii o dhan buu qaatay. Dhowr sanno maaha saa markuu ku wadaye Axmed Ibnu Xanbal wuxuu hayeyba uu wada weeleeyey ayaa la soo daayey wadaadkii oo la yidhi wax dhig iminka. Kii xidhaye ayaa dhintay, ninkii Ilaahay ku salliday ayaa dhintay. Deedna kii dambe yimid baa nin iska fiican ahaa. Waa tii fitnadii halkii ku dhammaatay. Ahlu Sunna la yidhi gala masaajida, ummadda wax u dhiga.
Waxa maanta taaganna, ha, waxa maanta taaganna way dhammaanayaan. War bay fahmaysaan? Walabiibu bilishaarati yafhamu. Waxa maanta jaagan waa iska dhammaanayaanu, sidaan bay Ahlu Sunna ku xoogaysanayaan, sidaan bay culammadu jeelka uga soo bixi doonaan, diintu way faafaysaa, laa ha ka shakiina taas. Markuu soo baxo sheekhu yimid ayuu wuxuu arkay Baqiy ibnu Makhlado dee wixii sheekhu uu u soo sheegoo dhan qoray. Markaasuu saa intuu eegay buu yidhi, iga walee buu yidhi, kaasaa arday ah. Axmed Maxamed baa yidhi, arday hadduu jiro buu yidhi, kaa igaga qaatay dhuumaalaysiga cilmiga igaga qaatay buu yidhi, ee maalinba hal xadiid iga qaadanayay, hadduu aalib idinku jiro buu yidhi, kaasaa idinku jiro buu yidhi. Ee maxay tole halkaa maxay tole ee yimid waa Ibnu Cabdilbar, waa raggu gadaal Baqiy ibnu Makhlad uu maxay tole uu warin doono. Halkaasaynu ku joojinayna haddii Ilahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allah khayr.